Duur wanaagsan khiyaartiina dhegeysanaysa, qodobada wararkeena kuwooda ugu doorkaroona waxaa ka mid ah:
Madaxweynaha Soomaaliya oo furay kalfadhigii saddexaad ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo war ka soo saaray qodobadii kasoo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran.
Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo soo dhaweeyey dib u doorashada madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan.
Khasaare ka dhashay dagaal culus oo ka dhacay gobolka Galgaduud.
Madaxweynaha Jubbaland oo faahfaahin ka bixiyey qodobadii ka soo baxay shirka golaha wadatashi qaran ay ku heshiiyeen oo maalin ka hor kusoo gabagaboobmay magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo gaaray magaalada Baraawe.
Iyo hogaamiyaha cusub ee waddanka Nigeria oo la dhaarin. Mar kale duhur wanaagsan, waa duhurnimo Isniinaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 29-ka bisha May sanadda 2023. Dulmarka warkayga duhur ayaad maqasheen, markana kusoo dhawaaday iyagii oo intaasi ka faahfaahsan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goordhow oo maanta waxa uu furay kalfadhiga saddexaad ee labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa maanta oo Isniin ah uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu furay kalfadhiga saddexaad ee xildhibaanada aqalka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo labadii bilood ee lasoo dhaafay fasax ku jiray. Guddoonka labada aqal ayaa xalay xildhibaanada waxay ku wargeliyeen in maanta xarunta Villa Hargeysa uu madaxweynaha ka furayo kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka. Furitaanka kalfadhiga ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay wafdi ka socda baarlamaanka dalka Jabuuti iyo marti sharaf kale, iyadoo si weyn loo adkeeyey amniga magaalada Muqdisho inta uu socdana ee baarlamaanka furitaankiisa lasii adkeyn doono. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa furitaanka kalfadhiga saddexaad ee xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya khudbad dheer ka jeediyey, isagoo ka hadlay arrimo dhowra oo ku saabsan xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale sida ay lagama maarmaan u tahay in senatarada iyo xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ay howlahooda u gutaan si waafaqsan dastuurka Soomaaliya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu soo dhaweeyey qaar ka mid ah qodobadii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ee magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Faadumo Cabduqaadir Xasan ayaa warkan sii faahfaahinaysa.
Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo dhaweeyay go'aanadii kasoo baxay shirka golaha wadatashiga qaran ee ahaa in dalku aado doorasho qof iyo cod ah. Waxaan soo dhaweyneynaa, ayuu yiri, mabaadi'da guud ee lifaaqa heshiiska hogaamiyaasha golaha wadatashiga qaran ay gaareen 27-kii bishii shanaad sanadkan 2023-ka, gaar ahaan arrimaha quseeya doorashooyinka heer degmo, dowlad goboleed iyo heer federaal oo ay shacabku si toosa u dooranayaan wakiiladooda, taasoo ah himilo muddo dheer shacabka Soomaaliyeed ay sugayeen inay mar kale arkaan madax iyo wakiilo ay codadkooda ku doorteen oo ku saleysan nidaamka xisbiyo badan. Sida ku cad qodobka lifaaqa heshiiska golaha wadatashiga qaran, waxa uu xambaarsan yahay, ayuu yiri, qodobo masiiri ah oo si toos ah u taabanaya qodobo dastuuri ah, waxna ka bedelaya haykalka ama qaabdhismeedka dowladda Soomaaliyeed. Sidaa darteed waxaa lagama maarmaan ah nidaam kasta oo loo guurayo inuu noqdo mid looga heshiiyo wadatashi heer qaran ah iyo wadar ogol ah. Sidaa waxaa yiri madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Dadka Soomaaliyeed aan fursad siino ay go'aan ku gaaraan. Dadka Soomaaliyeed yaanan 33 sano kadib yaanan rahan loo sii haysanin, fikir iyo rabitaan yaan lagu sii haysanin, qof uu leeyahay ama koox ay leedahay yaan lagu sii haysanin. Dadka annagu waa doodnay, waa isku qancinay intaan kadib dadka inaan la haysan karin oo aanan muxuu codkooda la xiri karin oo aanan muxuu ahay waddo aanay raalli ka ahayn lagu jiidi karin. War wixiina soo maray waa ognahay, wax qurxan ma ahayn, waa ka guuraynaa. Nidaamyadii dowladnimada ee loo shaqey waayey 60-kii ilaa hadda ku noqon mayno, waa ka guuraynaa. Mid cusubaan aan ugu yaraan mid aan naqaano inuu noo shaqayn waaye iyo mid aan hadda isku dayaynaan joognaa. Marka yaanan jeclaysanin oo aanan muxuu dib u jalleecin kii noo shaqayn waayey oo hore aan usoo aragnay, yaan dib u jalleecin. Kanaan ka shaqaysiin karnaa haddaan isugu tagno, aan isugu tagno, aan u midowno, aan isku kalsoonaano, aan dhaqan gelinno nidaamka dowladnimada dimuqraadiga Soomaaliya inuu ka dhaqan galo oo federaal ah oo xisbiye ku salaysan oo doorasho qof iyo cod ah ku salaysan, muwaadin kasta uu xaq leeyahay In la doorto, inuu wax doorto, dhinacaasaan rabnaa in la aado, aan aadna dhinacaas.
Faadimo Cabdulqaadir, aad may u mahadsan tahay. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa si weyn waxay u soo dhaweeyeen madaxweynaha dib loo doortay ee dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Cabdisalaan Joolo Shaakir ayaa warbixinta warkaa inoo sii faahfaahinaya.
Madaxweyne muslim waa aad iyo aad muslimiinta dhan u qanacsan yihiin. Maxaa dhacay? Waa dad wadamada qaaradda Yurub oo tacaayay soo saara.
Turkiya guusha u soo hoyatay muslimiinta dhan ay u soo hoyatay. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha Turkiya, waxaan leeyahay hambalyaa leeyahay.
Bartamaha magaalada ayaan idinkala soo hadlayaa. Rajab Dayib Erdoqaanna markii saddexaad ayuu ku guulaystay doorashada dalka Turkiga ka dhacday. Guusha Erdoqan uu gaaray keliya isaga ma uusan gaarin iyo shacabka waddanka Turkiga, laakiin waxay u soo hoyatay muslimiinta dunida jooga. Erdoqan guushiisa sidoo kale waxay macno weyn u samaynaysaa Soomaalida oo guul weyn iyadu ay u tahay. Sidee shacabka magaalada Muqdisho u arkaan guusha uu gaaray madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Dayib Erdoqan oo mar kale loo doortay kana guulaystay ninkii la tartamayey?
Wallaahi wax weynay kala dhigan tahay oo madaxweynaha Turkiya waxa waaye ninkii Soomaalida idoo cabsi iyo welwel laga qabo oo leesdhahayo Soomaaliya waa meel bahalgaleen ah, ayuu wuxuu u sameeyey inuu ku soo dhiiraday oo waddankii Soomaaliya asoo dhibaato iyo dagaal iyo dhib ka jiro ayuu wuxuu u yimid asoo ra'iisul wasaare ah. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha Turkiya guusha u soo hoyatay muslimiinta dhan ay u soo hoyatay. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha Turkiya, waxaan leeyahay hambalyaa leeyahay.
Wallah waa soo dhaweeyaa, waa madaxweyne muslim, waa aad iyo aad muslimiinta dhan u qanacsan yihiin. Maxaa dhacay? Waa dad wadamada qaaradda Yurub oo tacaayay soo saara. Waa nin muslim, waa waddankan hogaamiye fiican, waa soo dhaweeya aad iyo aad. Wallaahi waxyaalo badan oo xisaabi jirin, sida hadda waa aragtay meeqa sanoo joog, waxyaalo badan oo ka bedelay waddanka, horumar badan oo gaarsiiyey. Haddaa oonayno waddan muslim walaalahanaan, waa soo dhaweeya, waa ku faraxsanaa bo, maasha Allah.
Aad ugu faraxsanahay ku guuleysto maadaama ay la tartamayaan dad gaala oo masiixiyiina. Oo ku faraxsanahay waddan muslimna nahay inuu guuleysto, aad ugu faraxsanahay.
Muslimiinta muxuu kusoo kordhin karaa Erdogan?
Wax weyn, wax weyn, amniga, wax walbo, siyaasadda, wax walbo kusoo kordhin karaa. Aad ugu faraxsanahay inuu kusoo baxo.
Soomaalidani?
Soomaalidana aad weliba 99% aad ugu faraxsanahay Soomaalida.
Waxaa aad u soo dhoweynayaa guushii taariikhigeed oo xalay uu soo hoyey madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo loo doortay markii labaad tani dalka markuu qaatay nidaamka ri'aasiga dhan oo qaabka madaxtinimada ah. Sidoo kale waxaad moodaa guud Erdogan in dunida caalamul islaamina aad loogu soo dhoweeyey, sababtoo ah intuu xilka yimid oo AK Party xisbigu uu hogaamiyo 2002 ilaa hadda, Turkiya waagii hore waxay u sii jeeday dhanka galbeedka, laakiin markii Erdogan AK Party yimaadeen talada, waxaad moodaa Turkiya inuu soo jeestay dhanka bariga oo caalamul islaami uu xiriir fiican la samaystay.
Markana haddaan eegno, waxa ay warar kala duwan ka soo baxayaan dagaal ka dhacay ama khasaare ka dhashay dagaal ka dhacay gobolka Galgaduud, dagaalkaas oo ahaa mid khasaare kala duwan uu geystay. Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaana waxa ay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay dagaal xoogan, dagaalkaas oo saameyntiisa iyo sidoo kale dhibaatada uu geystay dadka shacabka halkaasi ku sugan ay soo warinayaan. Waxaa lasoo warinayaa in dhibaatooyin kala duwan uu dagaalkaasi uu geystay, waxaana dagaalkaasi uu yahay mid khasaare kala duwan geystay oo saameyntiisa lasoo warinayo. Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya waxay sheegayaan in deegaano ka tirsan gobolkaasi uu ka socdo ama ka dhacay dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed. Dagaalka ayaana waxaa ama wararku waxay sheegayaan in hubka noocyadiisa kala duwan la isku adeegsaday oo dagaalkaasi ayaana salka ku haya dhuldaaqsimeed, waxaana dagaalka xooggiisa uu ka dhacay sida wararku ay sheegayaan deegaano hoos yimaada Cadda Kibir. Ka hor inta uusan bilaaban dagaalku, xiisad xooggan ayaa maalmahan ka taagnay deegaanadaasi, waxaana labada dhinac ay wadeen dhaqdhaqaaqyo xooggan sida ay soo sheegayaan wararkii ugu dambeeyey halkaasi ka imaanaya. Weli wax wara kama soo bixin maamulka Galmudug oo ay kaga hadlayaan dagaalkaasi. Sidoo kale ma jirto cid weli si toos ah u kala dhex gashay labada maleeshiya beeleed, waxaana lasoo sheegayaa inuu jiro khasaaro soo kala gaaray dhinacyada halkaasi ku dagaalamay. Gobolka Galgaduud ayaa inta badan waxaa kusoo laalaabta dagaal beeleedyada, waxaana tiro dhowr jeer ah lagu guuleystay in la joojiyo dagaalo ka qarxay qeybo ka mid a gobolkaasi Galgaduud, dagaaladaas oo inta ugu badan salka ku hayay aanooyin qabiil.
Iyo dhuldaaqsimeedyo dadka shacabka ee xoolo dhaqatada halkaasi wada dega inta ugu badan dhexmarayay.
Madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qodobadii kasoo baxay shirkii wadatashiga qaran oo dhowaan magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey.
Qof kastoo isku daya inuu hor istaagana ma kari karaya hadda, sababtoo dadku way dhaqaaqeen, tareenkiina wuu soconayaa, taladiina gacanta shacabkay ku wareegaysaa. Aan ka shaqaynay intaas. Waxaa ugu muhiimsanee la gaadhay waxay ahayd ee xalay shirkaa lagu soo gunaanaday dagaalka lagula jiro argagixisada khawaarijta ah in xabad iyo fikir iyo dhaqaalo intaba lagula dagaalamo oo dalku uu ku soo noqdo dowladnimadiisii iyo dadnimadii uu lahaa iyo maqaamkii uu caalam kaga jiray iyo Soomaali dhexdeeda wuxuu ka ahaa intaba. Waxaa maanta uu saaxiibka Cali ka hadlayay Guudlaawe, gaadhiga Xamar laga raaco inuu ilaa Matabaan soconayo, hadduu Matabaan gaadhana awalba uu socon jiray. Waa wax maanta qof waliba uu ku faani karayo in amniga noocaasa la helo oo Soomaalidu bal dhulka ay timaado. Hadda cirkaynu saarannahay, shalay bay ahayd inta waaweyne ay garanayso basas birimo iyo suguntiya teerse la yidhahdo intii magaalada Muqdisho laga raaco Kismaayana waxaa loo socon jiray 5 saacadood, Hargeysana habeen iyo maalin baa loo socon jiray. Waad garan kartaa markaa waddanku wax diyaarad la yidhaha lama aqoonin. Meelahay diyaaraduhu tegi jireen usbuucii bay maalin tegi jireen, baabuurkeenaad qaadataad habeen iyo maalin meeshaad doonto Soomaaliya aad ku gaari jirtay. Waxaan u xiisaynaa inaan dhulkanagii lug ku soconno, ugaadhannadii aragno, quruxdii beerahanaga sii marro, naarajiinka waddooyinka ka gadanno, webiga hareerihiisa aan sii fiirinno, waxa dhulka iyagu uu yahay macnihiisa inaan dib ugu noqonno, mashaariicdeedii aragno. Taa markaa inaan dagaalkaas gallaay waa shayga ugu muhiimsan. Wejiga koowaadna natiijada laga gaadhay waxaa kaaga filan in maanta waqooyiga magaalada Muqdisho kulligeed la isu furay ilaa Puntland lagu socon karay. Waxa aan sugaynaa waa wejiga labaad inaan qaadanno oo ay noqoto wixii haddana Muqdisho koonfur ka xiga iyadana inaan isu furno, baabuurtuna ay socoto, dalkana aan khawaarijta ka xorayno. Intaasi hadday dhammaatana Soomaaliya marxalado badan bay ka gudbi doontaa, taariikhdii ay shalay lahayd bayna usoo noqon doontaa. Waxaan aada u bogaadinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo madashaan isagu hogaaminayay sida calool adayga iyo geesinimadan isagii ra-iisul wasaarihiisu ay mar walba ugu adkaysanayaan, annagana ay noogu dhiirigelinayaan waraan tallaabooyin cad qaadno. Dagaalka Shabaabkaa ka mida maanta natiija laga gaadhay. Waxaan go-aanada kale xalay u soo saaray waxay ahayd ee isbeddelka siyaasadda ay keenaysa iyo meesha waddanku u socdo, fayska labaad muddada yaraan sheegnay inaan ku dhammaystirno Shabaabka, kadibna maamulkii lagu soo celiyey dadweynaha gacantiisa. Dadweynow, qofkii waxa sheega ha sheego, war waxaan annagu gacanta ku haynay ood nagu xamanayseen inaan guryaha kusoo qoranayno, ood nagu xamanayseen inaan annagu waxaan rabna la imanayno, ood lahaydeen waa la yaqaanaa baan idinka idiin keenayna. Qofka wax idiin qabanayaay hortiinna waxa ka sheego, wuxuu qabanayaa ha idiin soo caddeeyo. Waxaad ku doorateen hadduu socodsiin waayana sanadka dambe iska eriyo, mid kale la imaada oo uu madaxweynuhu kow ka yahay oo ra-iisul wasaare ku xigo oo madaxda kale dowladaha xubnaha ka ay ku xidhaan, oon Qoorqoor waxba la weydiinayn, oon marti loo noqonayn. Asalku waa middaas. Cidda dood qabtaay bal intay si furan dadweynaha usoo hor istaagto ha tiraahdo cilladaa 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 baa ii muuqanaysa. Qof kastoo isku daya inuu hor istaagana ma kari karaya hadda, sababtoo dadku way dhaqaaqeen, tareenkiina wuu soconayaa.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, wuxuuna guud ahaan u dambeeyey warka duur, guud ahaan u dambeeyey warka duur, guud ahaan.